Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel walba oo aad caalamka ka joogtaan. Ku soo dhowaada channelka aan ku leeyahay YouTube-ka Sayid Abuu Media. Maanta waxaanu aadi doonaa insha Allah halkii aan nolosha ka soo bilooway markaan imid dalka Faransiiska 2019-kii, halka aan ka degnaa. Marka tuuladaas waxaa lagu magacaabaa Isbaqaza, waxayna ku taalaa koonfurta dalka Faransiiska. Isbaqaza waxay hoos tagtaa Limo oo ah tuulo yar ayadana. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Halkaasi sidaan ugu noolaa iyo qaabka wax walba waa idin soo tusi doonaa, iyo guriga aan ka degnaa iyo halka aan ku aalimiinta jiray oo markaa oo xilliga korownaha jira. Sidoo kale kama marna sportiska halkaan ku samayn jiray ama jimicsiga, waan idiin soo tusi doonaa hadduu Ilaah ka raali noqdo, iyo buuraha waaweyn ee markaasi ee ku taala Isbaqaza. Isla socod wanaagsan, naa soo raaca ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay deegaanka Isbaqaza. Waa meel tuulo ah oo halkii aan nolosha ka soo bilaabay. Halkaan idiin muuqatay iga dambeysa waa santarkii oo weynaa oo magaaladii dhan waaye. Waan idiin tusi doonaa santarka magaalada la idiin sheegaya dhan waa intaan saan waaye. Hal qof bini aadam ma socdo. Noloshaan ayaa muddo 3 sano aan ku jiray. Nolol aad iyo aad iskaga adag waaye, waa dareemi kartaa nolosha markaa wadankii aad ku cusub tahay inuu halkan lagu keeno oo meel oo go'doon ah, baadiye ah, hataa adeeg aadan ka heli karin. Meesha adeega u aadi jirna inta badan waxay ahayd waa Carcassonne, ayadana waxay u jirtaa halkan saacad iyo bar. Halkaasaan adeega ka soo qaadan jirnay. Bishiiba hal maraan soo adeegan jirnay, sida tusaale hilib oo kale markaad u baahan tahay iyo qudaarta iyo waxyaabaha, xaggaasaan kasoo adeegan jirnay bishii. Iyo waxyaro yar marar qaar, yacni adeega markuu naga go'o oo kale, waxyariis oo kale aan u baahno, waxaan ka adeegan jirnay dukaankan idin muuqdo. Waxaa la yidhahdaa Wit Awit aa la lahaa. Marka dukaankan waan idin tusaya insha Allah. Hadda waxaan galaynaa dukaanka. Waxaan joogaa dukaankii weynaa ama supermarketkii oo ku yaalay Isbaqaza, oo inta badan aan ka adeegan jirnay. Adeegyada yaryar ayaa halkan ka gadan jirnay, sidaa ka arki kartaa muuqaalka, sida qudaarta iyo waxyaabaha yaryar, cabitaanka oo kale halkaan aan ka qaadan jirnay. Haddana insha Allah waan idin tusi doonaa nolosha Isbaqaza. Isbaqaza nolosheed aaday iskaga adkeed marka aad tahay yacni sharci la'aan aad tahay, noloshiina waddankiina aad ku cusub tahay, way iska yara adag tahay. Marka waxaad arkaysaan, waxaan rabnaa insha Allah inaan meelo badan aan idin tusno. Waxaana qaadanaynaa cabitaankeenii yogurtka. Marka saaxiibayaal, halkaan adeeg yar ka samaysanaynaa. Runtii 3 sano kadib halkaan maanta kusoo laabtay. Marka waxaan rabaa hadda inaan tago halkii aan nolosha kasoo biloobay, gurigii aan deganaa marka Faransiiska imaanay. Waa idin tusi doonaa insha Allah. Waa tahay, hadda alaabtaan aan soo qaadanay. Keliya waxa weeyaan inaan idin tuso lee rabo dukaankan adeeg yaraan kasoo qaadanay. Marka waxaan aadaynaa, aan ku xijinaynaa insha Allah santarka magaalada aan idin tusaynaa. Kadibna waxaan aadaynaa meeshii noloshii aan kasoo bilownay. Waad arki doontaan insha Allah. Haddana alaabtaan aan gadanaynaa. Isla socod wanaagsan. C'est bon? Merci. Au revoir. Insha Allah waxaan aadi doonaa oo aan booqan doonaa xaafaddii aan ka degnaa tuuladan. Bal ina mariya, inakeena ila soo arka insha Allah.
Heleloi, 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 hello. Waryaa, waryaa, waryaa. Heleloi, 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 hello.
Tahay, waxaa hadda soo gaaray Esbaqaaza oo ah halkii aan ka deganaa tuuladan yar. Guriga iga dambeeya waa meeshii aan ka deganaa markii la keenay, laga soo transferay magaalada Montpellier. Halkan ayaa si toos laga keenay, laakiin waxaa lee dejiyey Quillan. Quillan marka la geeyey meeshaan, waxay socialkii sheegeen, socialka waxaa la yidhahdaa kuwa dowladdii aniga noo dhexeeya inta badan. Halkan ayaa laygu soo wareejiyey oo yacni Quillan ayaa laygu wareejiyey aan iraahdee. Meeshaan guri kama banaaneen markaas. 5 bil kadib ayaa halkan guri lagaga helay, sidii ayaa halkan kusoo guuray. Laakiin halkaan markaa imaanayo inaan la qabsan waayo ayay dhacday. Waxaa xoogaa ku fiicneed Soomaali ayaa joogeen, 12 qof oo Soomaali oo dhalinyaro ah. Waxaan iska camirinay kubad, kubaddii ayaan waqti isku dhaafsiin jirnay inta badan. Sidoo kale PlayStationka ayaan iska ciyaari jirnay, waayo waa dareemi kartaa dhalinyaro markaa tahay aad bay u adag tahay nolosha. Waxaa xusad mudan halkan inta aan joognay karownihii ayaa noogu soo galay 2019-kii dhammaadkiisa. Halkan waxaa la diiday isku socodka dadka iyo isdhexgalka bulshada. Qof walba gurigiis kama soo bixinin. Laakiin waxaa aniga sameeyey fikir ah in gurigii ku caajisay, ku daalay, bilaa camal ku noqday. Markaasaa waxaan sameeyey garoonka iga dambeeyey oo xaafadii wuxuu u jiraa 3 daqiiqo. Halkaas intaan tago galab walba aan ku alimiintay jiray, galab kastaba 3 saacadood ilaa 2 saacadood xaggaasaa traininga ku samayn jiray. Marka tuuladan dhalinyarada wada degnaayeen hadda qof joogta ma lahan sida la ii sheegay. Waan raadiyey, dad badan halkan deganaan weydiiyey. Waxaan weydiiyey Soomaali ma degan yihiin? Waxay ii sheegeen inay laba gabdho Soomaali ay degan yihiin, laakiin lama hubo inay Soomaali yihiin, inay Suudaan yihiin. Qofka aan weydiinaya waa qof Faransiis ah. Soomaalida iyo Suudaanta inta badan waa laisku qaldaa iyo Eritriyaanka. Marka waa tahay, hadda waxaan aadi doonaa garoonka, xaggaas ayaanu idin soo tusi doonaa iyo halka aan jimicsi ku samayn jiray inta badan. Marka insha Allah isla socod wanaagsan, ina mariya oo xaggaas aan isla soo aragno.
Heleloi, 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 hello. Waryaa, waryaa, waryaa. Heleloi, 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 hello. Waryaa, waryaa. Irani dhaway mahalabsadoy. Heleloi, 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 heloi. Irani dhaway mahalabsadoy.
Hadda waxaan soo gaaray halkii aan jimicsiga ku samayn jiray xilligii lockdownka lagu jiray ama xilligii karownaha ee 2019-kii ilaa iyo 2020-kii. Jimicsi ayaa halkan ku samayn jiray, birtaan iga dambeyso. Sidoo kale garoonka ayaanu ku ordi jiray muddo adiga saacad ah, waxsaasaa ordi jirnay. Insha Allah waxaana aadi doonaa garoonka ayaan aadi doonaa iyo halkaa jimicsi kale aan ku samayn jiray ayaan idin tusi doonaa. Waa tahay daawadayaal, sidaa halkaa ku arki kartaan meeshaan waxaan ku samayn jiray jimicsiga caloosha ah, six pack ayaa halkan ku samayn jiray. Waa sidoo kale waxaan ku samayn jiray marar qaar halkan waxaan ku ciyaari jirnay anigii saaxiibadeyda idinkaga soo sheekeynayay, salax yariis ayaan halkan ka dhiganay oo kubadda ku ciyaar jirnay, afar afar ay qof ayaan ku ciyaar jirnay halkan. Laakiin waxaa xusida mudan oo hadda halkan lagu soo daray salax, salaxaas oo ah hadda lagu soo kordhiyey. Waan idin tusi doonaa. Soo baxna Maria. Salaxa halkan ayuu ku yaalaa. Waagii aniga imaaneynay weli laguma soo darin marka, laakiin hadda waad arki doontaan insha Allah. Waagii hore salaxaan ma jirin. Cameramanka waxaan ka codsanayaa in uu si fiican u tuso. Waayahay daawadayaal, salaxaan ma jirin waagii hore. Waagii hore meeshaa meel waxay iska ahayd oo iska xiran oo aan la isticmaali jirin, laakiin hadda salaxan waqtigeena aniga ma jirin, hadda lagu soo kordhiyey. Laakiin inta badan aniga waxaa garoonka kubadda ku ciyaar jirnay maalmaha Talaadada iyo maalmaha kaleba. Daawadayaal, waxaan joogaa garoonkii aan idinkaga sheekeynayay. Halkan waxaa inta badan aan ku ciyaar jirnay habeenka Talaadada, halkaasoo markaa looga imaan jiray sida tuulooyinka u dhow dhow Isbaqaasa sida Kiyo, Limo iyo Quiz. Habeenka Talaada ayaanu ku ciyaar jirnay. Sidoo kale waxaa halkan nala ciyaar jiray booliiska halkan ka shaqeeya ama ka howlgala, kubad wada ciyaar jirnay.
Sidoo kale garoonkan waxaan ku martiqaadnay Soomaalida degan Toulouse ayaa noogu imaaday oo mar ku martiqaadnay, kulan oo saaxiibtinimo ayaanu ku qabanay. Sidaa ku arki kartaan, garoonka waxaa ka dambeeya waa buuro, buuro laba dhexdooda ku yaala. Waa tuulo iska yar, qof bini aadan oo hadda socda ma lahan. Garoonka dhinaciis kale waxaa mara lag oo biyo mareen ah. Daawadayaal, marka insha Allah waxaan idin sheegayaa waxay tahay muuqaalka halkaas ayaanu ku soo koobayaa, oo haddii aad ka hesheen muuqaalka, fadlan channelka subscribe noo saar. Haddii hore aad nala joogtana, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.